Teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo ka harsaneyd 11-ka kursi ee gobollada waqooyi ee Somaliland ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Kursiga koowaad ee doorashadii maanta ayaa waxaa ku tartami lahaa Siciid Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdilaahi Maxamed, balse Jaamac Cabdilaahi ayaa tanaasulay, waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyey 42 ergo oo goobta fadhisay Siciid Cabdi Xasan.
Waxaa goobta fadhiya 42 ergey. 42-ka ergeba kalsoonida codka waa siiyey Siciid. Cid ka aamustana ma jirin, cid diidina ma jirin. Siciid wuxuu saa ku ansaxmay in uu noqdo, uu gudbo senatarnimada. Saasaan ku rajaynaynaa khayr. Siciid Cabdi Xuseen waa uu ku guulaystay codka kalsoonida ee ergada la soo doortay. Mahadsanid, Siciid.
Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Mune Cumar Xasan iyo Naciime Xasan Xaaji Maxamuud, waxaana kursigaas ku soo baxay Naciime Xasan Xaaji Maxamuud oo heshay codad gaaraya 30 cod, halka Mune Cumar Xasan oo horey ugu fadhisay kursigana laga guulaystay.
Cod waa uu xumaaday oo cod baa xumaaday. Muuna waxay heshay 13 cod, halka Naciimana ay ka heshay 30 cod. Waxaa senatarnimo u gudubtay Naciima. Waana mahadsantii. Doorasho wareegaasina halkaasuu inoogu dhammaaday.
Kursiga saddexaad ee doorashadii maanta ayaa waxaa ku tartami lahaa Senatar Cabdirasaaq Axmed Cali oo kursigan horey ugu fadhiyey balse tanaasulay iyo Xasan Cabdi Gaas oo goobta doorashada aan tegin, waxaana kursigan ku soo baxay Axmed Maxamed Siciid. Kursiga afraadna waxaa ku soo baxay Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, halka kursiga ugu dambeeyana ay ku soo baxday Senatar Deeqa Xasan Xuseen oo horey kursigan ugu fadhisay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa uu gabagabadii warbaahinta la hadlay.
Aan musharaxiintii guulaystay iyo kuwii laga guulaystayba ay aad ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala dadkaas soo baxay maaragtay ku guulaystay doorashadaas inay noqon doonto dad maaragtay dadka iyo dalka iyo intaba anfaca. Shaqo adag oo aad u culus oo soo jeed leh oo hawl badan bay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa xubnihii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee sida hagar la'aanta ah ee maaragtay xoog iyo xoogga ah maaragtay aan hawsha uga soo wada shaqaynay, sida wanaagsan maaragtay aan isugu garabsanay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo xubnihii maamulka ay ka joogay iyo dhammaan guud ahaan sidii ay nooga caawiyeen shaqadan inay sida qurux badan noogu qabsoonto. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska prime ministerka iyo tiimkiisa oo iyaguna caawimaad iyo gacantii u waajibinaya habraacu ka geystay. Maaragtay iyaguna aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah musharaxiintii guulaystay ayaa ka dareen celiyey dareenkooda.
Anigoo ah maaragtay ama ka mid noqday senatarada maanta nasiib ku yeeshay inay ka mid noqdaan golaha baarlamaanka Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ku faraxsanahay, walow culeyskeeda iyo dhibteeda iska wadato. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Horn Cable TV oo asxaab badan ku leeyahay. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Maanta waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn, farxadaan la soo koobi karin. Waxay ahayd shaqo badan, hawl badan oo ilaa muddo 2 wiigi ka badan socotay, laakiin maanta halkan maan taagnaadeen, guushana maan gaadheen haddii tiim aad iyo aad u culus aana iga dambayn lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa tiimkii iga dambeeyey, ila shaqaynayey, habeen iyo maalin ila taagnaa. Guushaan soo gaadhnay maanta guul anigoo keliya iisoo xarootay maaha, waa guul qaranka usoo xarootay, waa guul Somaliland usoo xarootay, waa guul dumarka iyo dhallinyaradaba usoo xarootay. Marka insha Allah saas idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Alle subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh nagu guuleeyey inaa igu guuleeyey inaan markii labaad noqdo senator. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan intii garabka igu siisay, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee ergada Somaliland, guddiga doorashooyinka oo isagana noo fududeeyey inay dhacdo doorashadan, ciidamada ammaanka oo sidoo kale noo fududeeyey in si nabadgelyaha doorashada ku dhacday. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa in doorashadii gobollada waqooyi ku soo dhammaatay si nabada, si xor iyo xalaal ah, maantana ay soo baxeen sanataradii 11-kii xubnood ay soo gabagaboobeen. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.